Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqalka Sanadka Maraykanka oo cod buuxa ku meelmariyey xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Dowladda Kongo oo ku eedaysay Ruwanda in ay taageerayso kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda xukuumadda Kongo. Dowladda Iiraanna waxa ay gacanta ku dhigtay laba markab oo laga lahaa dalka Griiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Golaha Sanadka dalka Maraykanka ayaa cod buuxa ku meelmariyey dhaqangalka xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka oo hore golaha wakiiladu u ansixiyeen. Subaxnimadii Khamiistii ayaa shir ka dhacay xarunta baarlamanka Maraykanka ee Capitol Hill waxaa xildhibaanada aqalka sanadku si deg deg ah ku ansixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Senator Bob Menendez oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doortay gobolka New Jersey ayaa hogaaminayay senatarada ka qayb galay shirka Capitol Hill ee lagu ansixiyey xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Kulankan aqalka sanadka oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd ayaa laga hayn wax xog ah oo dhaafsiisan in 100 senatar oo golahaasi ka kooban yahay ku ansixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland, kaas oo ah xeer cusub oo jidaynaya iskaashi toos ah oo Maraykanku la yeelanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Senator Bob Menendez ayaa sheegay in aanay jirin su'aalo uu ka jawaabayo, golahooduna sharaxi doono heshiiska cusub ee iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, inkastoo aanu wakhti cayiman xusin. Gobol kasta oo ka mid ah 50-ka gobol ee Maraykanka waxa uu aqalka sanadka oo ka kooban 100 senatar uu ku leeyahay laba xildhibaan. Fadhiga aqalka sanadka Maraykanku ku ansixiyey Somaliland Partnership Act waxaa ka qayb galay dhammaan 100-ka xildhibaan ee golahaasi oo dhammaantood gacanta u taagay meel marinta xeerkaasi oo ah mid muhiimad u yeelanaya horumarka iyo koruqaadista qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah natiijadii ka soo baxday booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu dalka Maraykanka ay ku tageen. Inkastoo weli guddigu soo saarin xogo la xidhiidha doodii Khamiistii ee ku saabsaneyd xeerka iskaashiga Somaliland, waxaa la rajaynaya inuu isbeddel ballaadhan ku sameeyo qadiyadda ictiraafka Somaliland. Xeerkan iskaashiga Somaliland, qadiyadda ictiraafka Somaliland iyo iskaashi dhow oo uu bilaabma Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka ayaa ah midhihii ka soo baxay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey horaantii sanadkani ay ku tageen dalka Maraykanka. Guddiga Sanadka Maraykanka ee xidhiidhka dibadda waa guddi joogto ah una xil saaran inay hogaamiyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Guddigu wuxuu kormeeraa heshiisyada dowladda Maraykanka la yeelato dalalka shisheeye, wuxuuna bixiyaa talo iyo ogolaanshiyo xagga magacaabista iyo heshiisyada diblomaasiyadeed, iyagoo door muuqda ka qaata jaangoynta diblomaasiyadda Maraykanka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa u yeedhay safiirka Ruwanda ee dalkaasi, iyadoo joojisay duulimaadyadii Ruwanda ay Kongo ku tegi jirtay, waxaana ay tallaabooyinkan u qaad waxa ay ku sheegtay taageerada Kigali ee fallaagada M23 ee duulaanka militari ku qaaday bariga Kongo. Ruwanda ayaa beenisay in ay taageerto fallaagada oo toddobaadkani ku siqday wax ku dhow 20 kilomitir magaalada Goma oo ah tan ugu weyn ee bariga Kongo, islamarkaana wakhti kooban gacanta ku dhigtay saldhigga ugu weyn ee ciidamada militarigu ay ku leeyihiin deegaankaasi. Baadhayaasha Kongo iyo Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale Kigali ku eedeeyey in ay taageerto fallaagada M23 oo kacdoon dhacay 2012-kii ilaa 13-kii muddadaa kooban la wareegtay gacan ku haynta magaalada Goma. Ruwanda ayaa iska fogeysay eedeymahaasi. Afhayeenka dowladda Kongo Patrick Muyaya ayaa habeennimadii Jimcihii ku dhawaaqay joojinta duulimaadyadii ay diyaaradda qaran ee Ruwanda ku tegi jirtay Kongo iyo u yeedhista safiirka, kadib markii ay arrintan ka shireen golaha difaaca qaranka. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Kongo ay u aqoonsan tahay kooxda M23 in ay tahay urur argagixiso, ayna ka saarayso wadahadallada ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee u dhexeeya dowladda Kongo iyo kooxaha hubaysan ee ka howlgala bariga Kongo. Digniin ayaa loo jeediyey Ruwanda oo habdhaqankeedu u eg yahay in ay carqaladaynayso geedisocodka nabadeed ee gebagabada ku dhow ee wadahadallada Nairobi, halkaas oo dhammaan kooxaha hubaysan marka laga reebo M23 ay ka go'an tahay in ay dhabaha nabadda qaataan, ayuu yidhi Muyaya. Dowladda Ruwanda, ayuu yidhi Muyaya. Dowladda Ruwanda ayaa weli jawaab ka bixin tallaabooyinka ay qaaday Kinshasa.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka toddobaadkii hore uu ku qasbay dad ka badan 72,000 in ay guryahooda ka barakacaan. Bariga Kongo ayaa ilaa 1996kii waxaa ka dhacay dagaallo joogto ah oo bilowday kadib markii Ruwanda iyo dowladaha kale ee dariska ah ay galeen dalkaasi, iyagoo baacsanaya maleeshiyaadkii Hutuuga ee ka qayb galay xasuuqii Ruwanda ee sannadkii 1994kii. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga ah u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Griiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay howlgalkani ka fuliyeen gacanka istaraatiijiga ah ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqata in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Griiga taageeradii uu u fidiyey dalka Maraykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid caydhiin oo ku safrayey calanka dalka Iiraan, kaas oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Maraykanku isagoo marayay biyaha badda Mediterraneanka, kadib markii lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay cunaqabatayntii ay Washington ku soo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacankan istaraatiijiga ah muddo bil ah, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nukliyeerka ee ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama oo Teheraan ay kobcinayso yuraniyam badan oo ku dhow heer u sahlaya in ay soo saarto hubka nukliyeerka ee waxkumaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyey labadan markab in ay xadgudub sameeyeen, waxaana tallaabadani ku soo beegantay iyada oo Iiraan ay hore u sheegtay inay qaadi doonto tallaabo loogu aargudanayo dalka Griiga oo ka caawiya Maraykanka inuu la wareego markab ku safrayay calanka dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saaka la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz. Wuxuu kala hadlay hubka ay siinayaan Ukraine inay tahay arrin halis ah, islamarkaana ka digay in xaaladda amniga ah iyo tan bini'aadamnimo ay faraha kasii bixi karto waa haddii tallaabadaasi ay sii wadaan. Putin waxa uu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay sidii uu ku soo daabuli lahaa maraakiib siday hadhuudh, kuwaas oo ku xayiran dekedaha Ukraine tan iyo duulaankii uu Ruushku ku qaaday halkaasi. Putin waxa uu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in dib loo bilaabo wadahadallada lagu joojinayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.